Tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kuweyda kusoo qulqulayay safiirada dalalka Carabta u fadhiya magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyda. Danjire Cabduqaadir Amiine Sheekh ayaa ugu horeyntii waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta, shaqaalaha, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaah Farmaajo, ee loo doortay hoggaanka dalka iyo kalsoonida ummadda. Waxaan Ilaah uga baryayaa guul iyo horumar.
Ambasador Cabduqaadir ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay qabteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo weliba musharaxiintii u taagnaa jagada ugu saraysa dalka Soomaaliya.
Waxaa bogaadin mudan iyo sharaf dhammaan xildhibaanadayna sharafta leh iyo murashaxiinta iyo guddiga intikhaabaadka ee runtii taariikhda muujiyey ummadda iyo adduunkana u muujiyey in ay maanta Soomaaliya haybadeeda iyo kalsoonideeda iyo qarannimadeena ay soo noqotay. Iyaguna ammaan iyo hambalyo gaar ayaan u jeedinayaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kuweyt ayaa waxa uu sheegay in 17-ka bishan ayaa diyaaraddii ugu horeysay oo sida gargaar bani'aadantinimo ay gaari doonto magaalada xeebeedka Berbera si loogu caawiyo gargaarkaasi dadka ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira dalka.
Sida uu madaxweynahana u sheegay in howlo adag ina sugayso, marxalad adag in la marayo, baahi badan dalka meel walba inay ka jirto. Saa daraaddeed annagu howlo aan horey u bilownay ayaa jira ku saabsanaa abaaraha. Waxaan rajaynayaa bishatan aan ku jirno 17-keeda diyaaradda ugu horeyso inay Kuwait ka soo baxdo, ay markaas soo aado dhinaca Berbera soo aado, kadibna aanu rajaynayno insha Allah diyaaradaha kale inay soo baxaan iyo wixii markaa loogu talagalay gargaarka ummadda dhiban ee dalka ku dhiban. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay abaarta iyo dhibaatada Ilaahay ka saaro.
Waa safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee geed gaaban iyo weliba mid dheera u fuulay sidii gargaara loogu heli lahaa shacabka Soomaaliyeed, isagoona kulamo la qaatay amiirka waddankaasi Kuweyt iyo weliba ganacsatada dalkaasi. Waxayna ugu dambeynta isla garteen in 17-ka bishan gargaar dhan walba loo dirayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.